Arimade. Arimade. Arimade.
Soomaali guul.
Arimade. Ari.
Waa muuqaal hordhaca ragga wilwilada ciyaaraya. Waa raggii saaka ku habsaday saldhigga weyn ee laga difaacay degmada Garbaciise, Canfartii ay ka difaacaysay raggii gacanta kaga dhigay ee ka hanteeyey weeye. Sidoo kale waxaa inoo soo socda hubkii laga qaniimaystay, qaniimooyinkii ayaa soo socda. Raggaasi saaka way cibaadaysteen. Sidoo kale waxaa soo socda muuqaaladii muxuu aha maxaabiista laga qabqabtay ayaan soo dayn doonaa. War muuqaalka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, channelkana subscribe saarta. Yacni guulo waaweyn ayay ku fadhiyaan.
Aab, waa kaa de, waa kan de xoogga degmada Daymeed iyo intaba waa kuwa de aab, xoogga waa kuwa.
Soomaali guul.
Waa kuwa jiingadu inta la egiine, eeg bal, eeg inta la egiin.
Saaka geesiyada galbeedka City ka dagaalamaya ee Soomaalida waxay gacanta ku dhigeen saldhiggii ugu weynaa ee laga difaacayay degmada Garbaciise. Argixisada Canfarta saldhiggii ugu weynaa ay ka difaacayeen degmada Garbaciise ayaa saaka gacanta lagu dhigay. Yacni argixisadii yarayd ee qolyihii Oday Caliga ee Canfarta waxay weerar kusoo qaadeen aagga Daymeed. Iyagana maxaa ka raacay? Waxaa dhacday in saldhiggii ugu weynaa ee ay ka difaacayeen degmada Garbaciise ayaa gacanta lagaga dhigay. Allah yacizag, Allah yacizag. Wuxuu yidhi: "Libaax baa i fuulay ma dhuusin beendhe, Ciisaa gacanta i saaray oo yacni waxa weeye ma xaarin beendhe." Wixii ka raacay ayaa saaka ka raacay. Waan u geli doonaa dagaalka faraha lagaga gubtay ee argixisada Canfarta lagaga qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee ay degmada Garbaciise ka difaacayeen. Waan u geliyayaa. Ee saaka waa 1da Luuliya. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn baan u hambalyeynayaa. Yacni damaashaadyadii ilaa xalay socday ilaa maanta soconaya, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxa weeye bishan toddobaad ee Julay ama 1da Luuliya, Ilaahay bishan bisheeda ama maalinkan maalinkeeda nabad ha lagu gaadhsiiyo. Yacni waa maalin weyn, waa maalin feesto, waa ciid, waa maalinkii Soomaaliya ay xorowday, koonfur Talyaanigu xorriyadda uu siiyey ee waqooyi iyo koonfurra ay israaceen weeye. Marka inaan u hambalyeeyo waa waajib. Ee dadka galbeedka City ama DDS ee dagaalka Canfarta lagula jiro u xiisa qaba ama obataydka u haya, igu dulqaata daqiiqada aan gudbinayo, muxuu ahaay, hambalyada aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo. Intaa marka waa intaas. Waan kasoo gudbay, muxuu ah, hambalyada maalinka 1da Luuliya ee Soomaaliya xorriyadda ay heshay waan kasoo gudbay. Qubanaha xiga waxaan kaga hadlayaa ninkii Muuse Biixiyaha waxgaradkii Awdal State kasoo jeeday ayuu magaalada Hargeysa ku shiriyey, wuuna u hanjabay, cagaha ayuuna dhulka ugu dhuftay. Hanjabaada iyo kulanka uu u qabtay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Awdal State kasoo jeeda waxay daba socotaa Awdal Movement markii ay tageen, yacni qolyihii een u ololeynaya Awdal State ay tageen magaalada Jabuuti, ay kulanka la yeesheen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Muuse madaxiibaa bararay, dhiikarkii ayaa ku dhacay. Taana waa isul taagayaa. Aan usoo noqono guulaha maanta laga gaadhay argagixisada Oday Caliga ee galbeedka City. Maanta waxaa laga qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee ay argagixisada Uguma ka difaacaysa degmada Garbaciisa ayaa laga qabsaday. Sawirada iyo fiidiyoyada ima soo gaadhin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa kusoo qaadanaya hadduu Eeba idmo. War muuqaalka iga share garee oo channelka subscribe saar oo like-ta ii tuuji. Wax weyn bay ii tahay, waxgal ayay ii tahay. Muuqaalkana yacni meel buu gaadhaya, ummadda dhan si uu u gaadho, waayo halgan baan ku jiraa, halgan. Gobolka Mudug waxa ka socda kama warliyi. Waxaa islaynaya reera Soomaaliyeed baa islaynaya, sida muxuu ahaaye nimankii Surre iyo Sheekhaal baa islaynaya, Leelkase iyo Sacdo Habargidira islaynaya. Yacni waxaa inaan ka hadlo, yacni waa arrin laga hadli kara. Shalay oo u dambeysay 50 ruux baa dhimatay, maan ka hadlo? Yacni waxaasi waa arrin raqiisa, waa minor, yani waa minor, waa xurguf Soomaalida u dhaxaysa oo aan weligood dhammaanaynin, waxa la isku laynayana aan la garanayn. Marka muhiimadeennu waa galbeedka City, reero Soomaaliyeed oo ceel iyo caws isku haysta inaan ka hadalno annagoo joogna Qarnigii 21aad, sanadkii 2024-ka inagoo joogna, waa inoo yani waa inoo dibdhacnimo, waa backwardnimo. Marka ma doonayo inaan ka hadla arrintaa. Marka qolyihii Canfarta ahaa xagga aagga Daymeed ayay weerar ka soo qaadeen, waxayna soo weerareen dadka xoola dhaqatada ah ee rirmiyiga ayay weerar ku soo qaadeen. Maxaa ka raacay? Intii la baacsaday ayaa laga qabsaday saldhiggii ugu weynaa ay Garbaciisa ka difaacayeen. Allah iyo cisag, geesiyada galbeedka City waa igu bannaan yihiin, waana soo dhaweynayaa arrintan. Yacni arrin caadiya ma aha, arrin caadiya ma aha. Geesiyada galbeedka City yacni howl weyn bay qabteen. Awalba waxaa haysay hub la-aan baa hayay, walaal la-aan baa hayay. Walaalahood Soomaaliyeed ayaa maanta usoo birmaday. Dowlad deegaankii ayaa iska xisaaro, ciidamadii sii geeyey, hubna u geeyey. Markaase waxay heleen dhiiranaan iyo nashaad bay heleen. Allah yacizak. Arrintaa marka waan bogaadinayaa. Saldhiggaa laga qabsaday, waxaa laga qabqabtay maxaabiis fara badan, waxaa laga furtay hub fara badan. Sidii caadada ahayd, hadduu Eebba idmo, waan idiin soo dayn doonaa. Muuqaaladu way soo socdaan ee yacni waxa weeye weli ima soo gaadhin ee ha ka hor dhicina, ha ka hor dhicina. Yacni waxa hub laga furtay maanta ma malayn kartid. Dee waxaa laga furtay saldhiggii ugu weynaa ee ay ka difaacayeen Garbaciise ayaa laga qabsaday. Marka yacni ma hub, yani so hub lagama furin, hub fara badan baa laga furtay. Laa cadad walaa xisaab hubka laga furtay, laa cadad walaa xisaab maxbiista laga qabqabtay, maxbiista laga qabqabtay laa cadad walaa xisaab. Laakiin sawiradii iyo fideoyadii weli ima soo gaadhin. Markay soo gaadhaanna anigoo la xamaynaya oo ku diganaya ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Wixii ka raacay ayaa ka raacay weerarka yacni qarafta ahaa ay ku soo qaadeen dadka xoola dhaqatada ah ee dhulkooda iyo geyigooda jooga, beerahooda tabcanaya. Xoola dhaqatada weerarka ay kusoo qaadeen, wixii ka raacay baa ka raacay. Wixii ka raacay jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayaa ku dhacay. Ilaan dulmi bay ku socdaan. Ilaahay waa caadil. Qofka dulmiga ku socda markasta wuu jabaya, qofka dulmiga ku socda markasta wuu jabaya, laakiin qofka aan dulmiga ku soconin marnaba jabi mahayo, marnaba jabi mahayo. Marka taasaa keentay in yacni maanta Canfartii la kufsado, Canfartii in la kufsado taasaa keentay. Raggii waranlayaasha ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee degmada Daymeed iyo inta udhaxaysa Garbaciise yaalay ama aaggaa ku jiray, maanta laba laba qori, saddex saddex qori, hal hal qori, shan shan qori baa loo furtay. Rasaas iyo hubna waa laga dhargay. Rasaastu iyadoo xisaabba male dee, ma kala kanyaagii baa siinaya mog, kumanaan gorod buu siiyaa maalinkii, xisaab male. Oraal dhan oo rasaasa loo keenaa, oraal dhan oo rasaasa ayaa loo keenaa. Wixiibay maanta marka hambadeen. Allah iyo cisag, waa arrin loo baahan yahay, arrin loo baahan yahay wey. Aad ayaan usoo dhaweynayaa, aad ayaan usoo dhaweynayaa. Allah iyo cisag. Marka tallaabadaas ay geesyada galbeedka City maanta ay qaadeen waa tallaabo farxad u leh. Yacni galbeedka City gacanta Soomaalida ayuu kusoo noqonaya hadduu Eebba idmo. Maantana Soomaali way ka midaysan tahay in galbeedka City la qabto. Maantana Soomaali way ka midaysan tahay. Guul ayaan leeyahay Soomaali, Soomaali waxaan leeyahay guul. Waxaa inuu muhiim ah in aan buunbuunino oo aan la xamayno oo aan bogaadino oo aan ammaano geesiyada galbeedka City ka dagaalamaya ee cayn kastaba leh, kuwa macawisleyda deegaanka u dhashay, kuwa Soomaalida walaalahooda usoo gurmaday ee Liyubooliska iyo maleeshiyaadka deegaanka labadaa ciidan isugu jira, iyo kuwa kale ee gargaarka la daba taagan iyo birmadka iyo biyaha iyo muqmadda iyo muxuu ahaaye sawaayadda iyo canjeerada iyo buskudka iyo biyaha caadiga ku daba wada ee gabdhaha iyo wiilasha leh. Intaaba inaan bogaadino waajib weeye, waayo waxa lagu dagaalamayo ee lagu hardamayo waa dhul Soomaaliyeed. Canfar dhul Soomaaliyeed bay xoog ku qaadatay, har cad bay qaadatay, waxayna doonaysaa weli inay dhul horle ku darsato oo ay bara kiciso dad iyo dal horle inay bara kiciso ayay doonaysaa. Dhulkii lagu wareejiyeyna dadkii yacni degmooyinkaa deganaa in ay ismaamulaan oo ay nabad ku noolaadaan oo ay ganacsadaan oo ay xoolahooda dhaqdaan, Canfar way u diiday. Marka maxaa diidaya in dabka la qaato oo la dab saaro? Maxaa diidaya? Wax diidaya male. Diiniyanna way bannaan tahay, dhaqan ahaanna way bannaan tahay, sharciga Itoobiya ka jirana way bannaan tahay, sharciga Itoobiya gudaheeda ka jirana way bannaan tahay. Marka arrintaasi waan soo dhaweynayaa, waana bogaadinayaa.
Waana bogaadinayaa. Ku hubsada halgaadiyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadooda inaad hog qodaan wey, iyagaa hantaatacahaya inay hadhan wey, haadkiiyo waraabaha inay hilka dayaan wey, alla maxay haystaay inay ku hamiyaan wey, hog iyo caloolxumo inay meel humburaan wey. Waan soo dhaweynaynaa geesiyada halgaadka ku hubsaday saaka nimanka argagixisada ah ee kusoo daqaqamay geesiyada galbeedka City. Waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaan sugnaaba, jaalayaal, waa sawiradii iyo muuqaaladii iyo maxaabiistii la qabqabtay iyo hubkii laga furtay iyo saldhigyadii muuqaaladii laga soo dubay, sawiradii laga soo qaaday ayaanu sugaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaana ku falanqaynaynaa. Saasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum. Wargeesyada galbeedka City ka dagaalamaya waan soo gabagabeeyey. War ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo in Ilaahay uu guusha uu siiyo, waayo dagaal xaqa ayay ku jiraan, dagaal xaqa ayay ku jiraan. Ha loo soo duceeyo. Marka intaasaan jeclays inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum.